Waxaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimaha la xiriira sare u qaadista shaqaalaha caafimaadka dalka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, Wasiirul Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maryam Maxamed Xuseen, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, agaasimayaasha Wasaaradda Caafimaadka, Bahweynta Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socda xarumaha caafimaadka dalka, xirfadlayaasha caafimaadka, siyaasad dejiyayaasha iyo daneeyayaasha dalka oo dhan. Shirka ayaa ah mid muhiimad u ah bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama uu qorshuhu yahay sidii loo heli lahaa shaqaale caafimaad oo tayo leh, taas oo kor u qaadaysa horumarinta caafimaadka guud ee Soomaaliya. Hodan Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.